Haddii aanu dawlad wax ka sugno, dowlad itaalkeeda iyo awooddeeda waad ogtahay ay leeg tahay markaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii wadada hirgasho.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan.
Dadkiinow huro waxaad haysaan.
Gudoomiyaha ururkaad?
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Dankaabana.
Maanta halkan maxaa ka qabanaysaan?
Maanta halkan waxaanu ka qabanaynaa, taariikhdu iyadoo ay tahay bishii koowaad 14-keedii, ayaa ururkan dhallinyarada oo ah urur mutadawiciina oo aan cididirin, oo aan dawlad ku tiirsanayn, oo aan NGO ku tiirsanayn, oo aan haayad ku tiirsanayn, oo aan tijaarta ku tiirsanayn, ayaa markii mufakiriin hablo iyo inamo iyagoo ah oo 12 qofa ay isu yimaadeen ayay waxay ka fakereen gobolkooda Togdheer oo ah caasimaddii labaad ee magaalada Burco in ay bal fikir cusub ku soo kordhiyaan, waayo waxaa ka jira gobolka ururo fara badan. Ururadaa waxaanu u aragnay inay isku meel u socdaan, sida qaar ka hadlaya qabyaaladda, la dagaalanka tahriibta, waxyaabaha noocaasa, laakiin arrimaha bulshada urur ka hadlaya ama ku salaysan oo gobolkan hore uga jiray oo waxqabadkiisu muuqday aanu noo muuqan. Markaa markii aanu ururkan aasaasaynay, ujeeddadayadii hadafkayaga guud wuxuu ahaa inaannu ka duullo danta arrimaha bulshada. Sida ururka magaciisa ka muuqata, Dankaab, waxa u qorshaysan waxyaabo fara badan. Ururkan maanta oo uu biriishka weyn ee magaalada Burco oo aynu taagannahay waxa uu saaka subaxnimadii shaqo ka bilaabay isagoo 12 qof hablo iyo inamo ah, dan iskaa waxu qabsaa, cidimay maalgelin, jeebabkooda iyagaa lacagtan ka bixiyey. Qorshuhu waa qorshe soconaya. Qiimayn bay soo sameeyeen toddobaadkan horraantiisii, biriishka qiimeyn bay ku sameeyeen, dowladda hoose qiimeyn bay ku soo sameeyeen, saldhigga dhexe oo ay taliyaha saldhigga dhexe la kulmeen Khadar qiimeyn bay ku soo sameeyeen, Maxamed Cali qiimeyn bay ku soo sameeyeen, iskuulka Sheekh Ibraahim qiimeyn bay ku samayn doonaan. Waxay dhallinyarada ugu baaqayaan gobolka inay ka fogaadaan tahriibta, qabyaaladda, ay danta gobolkooda iyo horumarinta ay u soo jeestaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxda gobolka, dijaarta, culmaaudiinta, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada in ay ka qayb qaataan horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka qurba joogta u dhalatay. Waxaan leeyahay il gaara ha ku soo eegaan, wixii caadifad ah ee dhallinyarada kala gaxaynaysana ha layska daayo. Wallaahi walaala, waxaan nagu kaliifay horta marka hore haddii aanu dawlad wax ka sugno, dowlad itaalkeeda iyo awooddeeda waad ogtahay ay leeg tahay markaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda laftigeeda haddii shacabku ay yidhaahdaan dowladduun baan wax ka sugaynaa, dowladdu waxay qaban kartaa way yar tahay. Laakiin waxaannu isniin maanta markaa idinku bilowdaan waxqabad waa la bilaabayaa. Dowladda laftigeedana wixii aad ka heli kartaan na waa ka helaysaan, waannu soo dhowaynaynaa. Laakiin cid aannu caadifadaynayno oo aannu saacaddan cambaaraynu jeedinaynaa ma jirto. Cid walba falyatafadal baan waanu soo dhowaynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara.